Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena 14aad ee Microsoft Accesska ayaan gudagelaynaa. Fadlan YouTube-ka subscribe dheh, sina share garee si ay ugu noqoto dhiirigelin. Qaybta maanta aan ka hadli doono waxaa ka mid ah, waxaan kasoo hadalnay qaybteena query, qaybta koowaad waan kasoo hadalnay. Insha Allah qaybta aan ka hadli doono waxaa ka mid ah query qaybtiisa labaad ayaan ka hadli doonaa. Waxyaalaha aan hadlayna waxaa ka mid ah qaybta calculationka ayaan sii bilaabi doonaa iyo operatorska ayaan ka hadli doonaa. Qaybta haddaan bilaabayo waxaa ka mid ah qaybta operatorska, laba ayaan uga hadli doonaa. Labadaasi waxaa ka mid ah and iyo not command wax lahayo. Not iyo and labadaas ayaan ka hadli doonaa, aan ka bilaabi doonaa. Kabacdi waxaan aadi doonaa qaybta iyo calculationka ayaan aadaynaa. Waxaan soo furan doonaa qaybteena ahayd relationshipka ayaan soo furan doonaa. Markaan saa usoo furanno, waxaan haysanaa qaybta noogu dambeysay ayaan kasii wadi doonaa queryga. Waxaan ka bilaabi doonaa qaybta iyo studentiga ayaan sameyn doonaa. Studentiga marka waxaan ka bilaabi doonaa not iyo and command ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa not command wax lahayo. Not commandiga waxay u taagan tahay not, maya waaye. Notkana waxyaalaha uga hadlayo waxaa ka mid ah, had tusaale ahaan meesha waxaan haysanaa listiga, sida waxaan haysanaa qofka admission lambarkiisa iyo magaciisa, genderkiisa iyo feega ayaan haysanaa. Waxa aan haysano qof ka mid ah ka saar markaan dhahayo systemka ama ka bixi ama not included ama qofka ha ku dara markaan dhahayo ayaa inta badan not la isticmaalaa. Tusaalaad waxaa ka mid ah meesha waxaan haysanaa Ben. Meeshan Ben aan ku haysto, haddii aan not dhaho, Ben laguma arki doono meesha. Hadda haddii aan Ben dhahno, aan tijaabino, marka aan fiirino qaybta iyo practicalka saan u sameyno. Qaybta iyo waxaan imaan doonaa view ayaad imaanaysaa. View markaan imaano, then design view ayaan dhihi doonaa. Design view markaan imaano, qaybta iyo magac ayaan imaaneynaa, anagoo raacayna qaybtaas iyo criteriaga. Magac ayaad imaanaysaa. Magac markaan imaano, waxaan dhihi doonaa not, waxaan dhihi doonaa Ben. Not Ben markaan dhahno, means that Ben listiga laguma soo dari doono. Okay, hadda waxaa arkaysa marka Ben listiga laguma soo darin. Haddii aad rabto join, haddaa rabto waxaad dhihi kartaa meeshaasiyo. Haddana join haddaa bixinaysidna, waxaan dhihi not join. Not join markaad dhahdo, qaybta iyo joinga waa laga saari doonaa systemka. Okay, hadda join haddaan dhahno, waxaa arkaysaa join systemka laguma soo darin, waa laga saaray. Qof ka mid haddaa saa uga saaraysid ayaa inta badan loo isticmaalaa not commandiga. Qaybta kale hadda aan isticmaalayna, hadda saan ugu bixino not commandiga aan ugu saarno, design viewga kusoo laabo. Qaybta iyo commandiga waad ka tiraysaa meeshaasi, criteriaga ka bixi. Markaa ka bixiso, run ayaa dhahaysaa. Run markaa dhahdo, automatically qaybta join waana loogu soo dari doonaa, si automatic ayaa loogu soo dari doonaa. Qaybta kale waxaa kaloo sameyn doonaa and command wax lahay. And commandiga waxaa ka mid ah meesha hadda waxaan haysanaa fees aan haysanaa. Feeyaashan ayaa waxaan rabaa inaan ku sameyno and commandiga. And waxaa waaye ilaa waxaan rabaa inaan sameyno shay intaas ka weyn, intaasna ka yan markaan dhehayno ayaan and command isticmaalna. Tusaale hadda haddii waxaan dhehaynaa, tusaale ahaan shayga waa inuu ka weynaadaa 20 aan dhehaynaa, waa inuu ka yaraado haddana 40. 20 inuu ka weynaado uuna ka yaraado 40 aan dhehaynaa. Ama waxaan dhihi karnaa waa inuu ka weynaadaa 30, waa inuu ka weynaadaa above 30 aan dhihi doonaa, then below 25 aan dhehaynaa. Markaas then saan u dhahno meeshaasi and command adeegsan doonaa. Tusaale ahaan qaybta iyo v-ga ayaan imaan doonaa. V-ga markaan imaano, qofka waxaan dhihi doonaa tusaale waa inuu ka weynaadaa is greater than waxaan dhihi doonaa 25,000, waa 25, 25,000 waa inuu ka weynaadaa. And waxaan dhihi doonaa haddana less than, shift less than, waxaan dhihaynaa haddana 45,000. Intaa markaan dhahno, systemka automatically wuxuu qaadan doonaa waa sheyga inuu ka weynaada intaasi, waa intaasna inuu ka yaraado. Waxa intaa wixii ka yan ma ogolaan doono, waxa intaa ka weyn ma ogolaan doono. Specifically labadaas inta udhexeysa ayuu ku siin doonaa. Haddii aan markaan dhahno, automatically wuxuu ku siin doonaa intaa intaa ka weyn, intaa intaa ka yar, labadaas qayb ayuu ku siin doonaa. And commandiga inta badan wax loo adeegsado waxaa ka mid ah haddii marka aad laba shay greater than iyo less than aad la isticmaalisid, waxaa qasaba inaad adeegsato and commandiga ayaad adeegsanaysaa ama aad u isticmaalaysaa inta badan. Qaybtaasi waa qaybta kale and commandiga loo adeegsado ee queryga. Qaybta kale insha Allah waxaan ka hadli doonaa simple calculation ayaan ka hadli doonaa. Simple calculationka aan ka hadlayna waxaa ka mid ah kow calculationka. Waxaan ka bilaabi doonaa qaybta calculationka, resultyaasha ayaan sameyn doonaa. Had tusaale ahaan aan dhahno waxaan haysanaa qaybta iyo result tablekaasi.
Qaybta marka result tablekan yaa waxaan rabnaa inaan u sameyno qayb query ayaan ka sameynayna, kabacdi ma calculationkiisa ayaan sameyn doonaa ayadana. Sama calculation aan u sameyno, kow waxaan sameyn doonaa querygiisa. Sama query u sameyno, qaybta iyo create ayaan imaan doonaa. After that waxaan dhihi doonaa query wizard ayaan dhihinaa. Wizard markaan dhahno, simple query ayaan qaadan doonaa. Okay, markaan dhahno, then resulteeda kulle noo qaadaan dhihi doonaa. Okay, next aan dhihi doonaa, finish aan ku dhameynaa. Finish markaan dhahno, then waxaa noo hagaagtay qaybta iyo queryga result ayaa nala hagaajiyey. Hadda result marka nala hagaajiyo, waxaana markaa inaan sameyno, kow waxaan sameynaynaa calculationka totalka ayaan sameyn doonaa. Kabacdina waxaan sameyn doonaa qaybtiisa iyo averagekana waan sameyn doonaa insha Allah. Saamada marka totalka iyo averageka u sameysano, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo queryga ayaan kusoo laaban doonaa. After that, then open dheh. Open markaa dhahato, waxaad imaanaysaa qaybta iyo home ayaan imaan doonaa. Kabacdi waxaad imaanaysaa qaybtaas ay ku yeesho view ayaad click ku siinaysaa. Click markaa siiso, waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo design viewga ayaan okay dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, si aan marka calculationka total u sameyno, qaybtaas iyo waxaan imaan doonaa meel blank ayaad istaagaysaa. Column waaye qaybta, field waaye. Meel field cusub ayaan imaanaynaa. Qaybta field cusub markaan imaano, waxaad imaanaysaa qaybtaas iyo builderga. Builderga asaga waxaa loogu talagalay calculation ama xisaabaad in lagu sameysto ayaa loogu talagalay. Builder ayaan dhihi doonaa. Builder markaan dhahno, then waxaan u baahanay ayaan u sheegaynaa ciwaan ahaan. Ciwaankaada aan u baahana waxaa waaye total waaye. Kow waxaa qasab inaa u sheegto ciwaankaada. Waxaan dhihi doonaa total ayaan u baahanay. Total markaan dhahno, column ahaan systemka saan u fahansiino, waxaa qasab ah colon inaad adeegsato. Colonka markaa saa u geliso, systemka wuu fahmi inaad ka rabto ciwaan ahaan, laakiin columnka haddaadan gelinin, systemka ma fahmaayo. Then after that waxaan dhihi doonaa qaybtaas iyo mathematic aan dhihi doonaa. After that markaad click ku siiso, waxaa kuusoo bixi doonta laba qayb, expression iyo mathematic kusoo bixi doonta. Qaybta ku markaad click ku siiso, then after that qaybta expressionka waa iska bixinaysa, waa iska tiraysaa. Then mathematic markay kusoo baxdo, then plus waxaan dhihi doonaa computer. Saan u dhahno, shiftiga qabo, calaamadda plusta taabanaysaa. Then waxaan dhihi doonaa computer, double click ku samey. Then shift plus aan dhihi doonaa, waxaan dhihi doonaa biology. Then shift aa qabanaysaa, plus aa taabanaysaa, chemistry aa dhahaysaa. Hadda waxaa markaa total aan rabaa inaan sameyno. Total waxaan dhihi doonaa mathematic plus computer plus biology plus chemistry aan dhihi doonaa. Automatic marka wuxuu sameyn doonaa waxaa waaye the four subjects ama afarta subject aan haysana ayuu marka isku xisaabi doonaa. Okay markaan dhahno, after that waxaad imaanaysaa qaybtaas iyo run commandiga ayaad click ku siinaysaa. Click markaa siiso, automatically marka wuxuu ku siin doonaa qaybtaas iyo total y ayuu ku siin doonaa, meesha ayuu marka kaa siin doonaa. Qaybta kale, saa marka averageka u sameyno, waxaa qasab ah qaybtan inaad save dhahdo totalka. Saa marka averageka u sameyno, then qaybta iyo x ka taabo. Then waxaan dhihi doonaa save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno, after that open aan kusoo laabanaysa. Haddana qaybta iyo waxaan imaan doonaa view ayaad imaanaysaa, design view ayaan imaanaynaa. Design view markaan imaano, then waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo field cusub ayaad imaanaysaa. After that qaybteena waxaan kusoo laaban doonaa builderga. Builder markaan kusoo laaban, waxaan dhihi doonaa waxaan u baahanahay average. Sa marka averageka uga sheegno, then waxaan dhihi doonaa average ayaan u baahanahay. Shift colonka ayaan u sheegaynaa. Then after that waxaan dhihi doonaa totalka aan haysano ayaan dhihnaa. After that double click markaan dhahno, expression kaasoo fuuli doonto. Expressionka waan iska bixin doonaa automatically. Erasure aan ku sameynaysaa. Erasure markaan ku sameyno, divide by ayaa soo qaadanaysaa. Division signka soo qaada. Division sign markaa soo qaadato, inta maada qofka uu sameeyey wuxuu sama kow, laba, saddex, afar waaye. Divide by four aan dhihi doonaa. Divide by, okay, divide by four aan dhihi doonaa. Divide by four waxaa waaye waa intuu maada u sameeyey isku celcelis ahaan. Averageka ayaan saa ku helaynaa. After that okay aan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, waxaa noo soo bixi doona calculationka averagekaasi. Then run commandiga ayaan imaan doonaa. Run command markaan imaano, systemka automatically wuxuu kuu sameyn doonaa qaybtaas iyo averageka ayuu wuxuu ku sameyn doonaa calculationkaasi, sa ayuu kugu sameyn doonaa. Qaybta kale hadda aan sameyn doono waxaa kaloo kamid ah average hadda waan sameynay. Qaybta kale hadda aan sameyn doono waxaa kamid ah dateka iyo saacadda ayaan sameyn doonaa anagoo isticmaalayna function. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ogaano dateka maanta la joogaan, rabnaa inaan ogaano, systemka aan fahansiino. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ogaano dateka iyo saacadda hadda la joogaan, rabnaa inaan ogaano. San u ogaano ayadana waxaan isticmaali doonaa function. Sa marka function ku adeegsano, qaybta iyo view ayaad imaan doontaa. Then design viewga ayaan imaan doonaa. Design view markaan imaano, qaybtaas ayaan click ku siin doonaa. Click markaan ku siino, waxaad imaanaysaa qaybtaas iyo builderga ayaad kusoo laabanaysaa. Then waxaan dhihi doonaa date. Date markaan dhahno, dateka maanta ayaan rabnaa.
Then waxaan dhihi doonaa date ayaad qoraysaa. Date markaa qorto, then waxaan dhihi doonaa shiftiga qabo, calaamadda open bracketka 9 ayaad taabanaysaa, then closeka waxaad taabanaysaa zero ayaad click ku siinaysaa. Then open bracket iyo date markaad dhigato, open bracket iyo close bracketka ayaad gelinaysaa. After that okay ayaad dhahaysaa. Okay markaad dhahdo, then automatically waxaa la rabaa inuu ku siiyo dateka maalinta la joogo inuu ku siiyo la rabaa automatically. Waa bisha 10aad, taariikh 1, waa 2024 exactly. Marka wuxuu ku siin doonaa datekaasi hadda aad joogto ayuu ku siin doonaa. Qaybtaasi waa qaybta dateka markaad raadsanaysid. Haddii aan marka dateka iyo saacadda isla socdo inaad raadi haddaan rabo anagoo isticmaalayna functionkaasi, waxaa kusoo laabanaysaa qaybtaas iyo view ayaad kusoo laabanaysaa. Then waxaan imaan doonaa qaybtaas iyo design viewga ayaad imaanaysaa. Design view markaan imaano qaybtahay, haddana waxaan dhihi doonaa field kale cusub ayaan rabaa inaan aas-aaso. Field cusub ayaan imaan doonaa. After that waxaad dhahaysaa qaybtaas iyo builderga ayaad kusoo laabanaysaa. Builder markaan kusoo laabano, then waxaan dhihi doonaa waqtiga iyo time and date ayaan rabaa inaan sameyno function anagoo isticmaalayno. Time iyo date markaan sameynayno, then waxaad dhahaysaa now ayaad dhahaysaa. Now markaad dhahdo waa hadda waaye. Then open bracket, close bracket. Nowgaas markaad dhahdo, exactly marka wuxuu ku siin doonaa saacadda la joogo iyo taariikhda hadda la joogo ayuu ku siin doonaa automatically. Okay, yes markaan dhaho, then waxaan dhihi doonaa run commandiga ayaan sameyn doonaa. Run command markaan sameyno, hadda wuxuu kusoo qori doonaa hash hash. Hash hashtaas waxaa waaye fieldiga ku yar meesha geeska calaamadda taabo, wax yaraa ugu daraysaa. Fieldiga waxaad ku darso, spaceka ayaa wax ku daraysaa, kabacdina wuu kusoo bixi doonaa. Hadda marka waxaan haysaa waxaa kamid ah qaybtaasi waa dateka, qaybtan kalena waa saacadda hadda aan joogno iyo automatically ku siin doonaa. Hadda waxaa arkaysaa waa 7:43 waaye. Meesha saacaddii hadda waxay sheegaysaa waa 7:43 AM. Hadda haddii aan close dhaho, 44 ay noqotay. Haddaan close dhaho, yes, save aan dhaho, automatically hadda haddaan kusoo laabano, saacadda exactly way isbedelaysaa. Qaybtaas marka waxaa waaye waa saacadda iyo dateka calculationka si loo sameeyo ayaa loogu talgalay. Teeda kale waxaa kaloo jirto dateka haddaa rabto marka dateka some days kale igu dar haddaad dhehaysidna, automatical calculation wuu kuu sameyn karaa. Tusaale ahaan date 1, date 10, date waa bisha 10aad, date 1 aan joogno hadda. Date 1 ka hadda aan joogno, 10 days ama 10 beri kale hadda soo socota ku dar haddaan dhahnana, automatically wuu sameyn karaa. Saa marka uu sameyna, ayadana view ayaad imaanaysaa, design view ayaan imaan doonaa. Design view markaan dhahno, qaybta iyo waxaan dhihi doonaa datekaasi, then builderga ayaad imaanaysaa. Builder markaan imaano, waxaan haysanaa is equal to dateka waaye, dateka maanta la joogo plus waxaa ku dartaan dhehaynaa 20 beri hadda soo socota ku dartaan dhihi doonaa. Maxay noqon doontaa? Okay, markaan dhahno yes aan dhahaysaa, automatically marka wuxuu kuu sameyn doonaa waxaa ka mid ah dateka haddii 20 beri lagu daro waxay noqonaysaa 21, date 21 ayay noqonaysaa. Wax ka jir haddaan dhahayna, view ayaan dhihi doonaa, design viewga, then qaybta iyo dateka imow, then builderga ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda waxaan dhihi doonaa dateka hadda aan haysano minus waxaa ka jirtaa 20 ama 30 beri ka jar aan dhihi doonaa. 30 beri ka jar markaan dhaho, automatically okay ayaan dhihi doonaa. Wuxuu ka jari doonaa waa kan bisha sagaalaad, date 1 ayay noqonaysaa. Waxaa laga jari doonaa waxaa kamid ah waa 30 days waaye. 30 days dii laga jaro waxay noqonaysaa waa bisha sagaalaad, date 1, 2024 ayay noqonaysaa. Waa qaabkaasi, waa qaabka calculationka dateska loo sameeyo ayaa loogu talgalay. Qaybta kale insha Allah waxaan sameyn doonaa sida marka automatically sanadyada ayaan sameyn doonaa. Tusaale ahaan qofka waxaa lagu siin karaa yearga ama sanadku dhashay ayaa lagu siin karaa, ama qofka 1991ka ayuu dhashaa lagu dhihi karaa. Tusaale waxaa ka mid ah haddaan dhahno marka waxaan haysanaa qaybta iyo studentiga aan haysanaa. Qaybta hadda studentiga waxaa ka mid ah student query. Student query ma haysano genderga, waan kusoo darsanaynaa. Marka aan kusoo darsano, view ayaa dhahaysa marka design viewga, then qaybta iyo waxaan dhihi doonaa waxaa noogu soo dartaa yearga kusoo daraan dhihi doonaa yearga. Okay, waan ku darsanaynaa year. Markaan saa aan ugu soo darsano, tusaale hadda waxaan haysanaa waxaa ka mid ah qofkan hadda wuxuu dhashay waa 2000kii uu dhashay, kan wuxuu dhashay waa 202kii, kan wuxuu dhashay 206kii, kan wuxuu dhashay 201kii. Hadda marka tusaale waxaan rabnaa inaan sameyno qofka marka sanadkuu jiraan rabaa inaan ogaano, ama sanadkiisa rabaa inaan ogaano, hadduu jiro 10 sano, 20 sano, sanad ahaan markaan ogaanayno, qaabka marka calculationka loo sameeyo adoo yaa haysato, saa marka sanadka u heli lahayd ayaan sameyn doonaa automatically. Hadda marka saan sanadka u sameyno calculationkiisa, qaybta iyo view ayaad kusoo laabanaysaa, design viewga ayaan imaan doonaa. Design view markaan imaano, qaybta iyo inta ayaan imaan doonaa. Qofka ageka ayaan calculation inaan ku sameyno.
Field cusub ayaan imaan doonaa. After that waxaa imaanaysaa qaybtaas iyo builderga ayaan click ku siin doonaa. Builder markaan click ku siino, automatically marka waxaan dhihi doonaa ciwaanka waxaan u baahannahay age aan u baahannahay, qofka agekiisa ayaan rabaa inaan ku sameyno calculation. After that waxaan dhihi doonaa meeshaasi ayaan waxaan gelinaynaa shift open bracket ayaad gelinaysaa. Then waxaan dhihi doonaa year ayaan dhehaynaa. Yearga aan dhehayna waxaa waa sanadka. Sanad markaan dhaho, then now ayaan dhehaynaa. Nowna waxaan dhehayna waxaa waaye sanadka hadda la jooga ayaan dhihi doonaa. Then open bracket, then now ayaan dhihi doonaa. Then waxaan dhihi doonaa shift, then close bracket ayaan dhihi doonaa. Close bracket markaan dhahno, then you close bracket, laba ayaad furaysa, laba ayaad xiraysaa. Why? Because kan koowaad waa kan, kan labaadna waa kan, waa laba open waaye. Then gadaal waxaan ka keensan doonaa waa laba close ayaan ka keen doonaa. Waxaa waaye ageka waxaa lagu helaa yeargii open bracket yearga sanadka now hadda la joogo minus waxaan dhihi doonaa qofka yeargii uu dhashay ayaan dhihi doonaa. Meesha hadda nooguma soo darin qaybta iyo year of birthka kuma darsano, waa inaan save garinaa. Saan usoo save garino, save ayaan dhihi doonaa. Qaybtani save noo soo dheh, kabacdi kusoo laabo view dheh, design view aan dhihi doonaa. Then builder kusoo laabo. Then waxaan dhihi doonaa year ayaan dhihi doonaa. Hadda year wuu nooga soo darsantay because haddaa save ma dhihin. Then waxaan dhihi doonaa age ayaan dhihi doonaa. Ageka sanadkiisa ama waqti uu dhashay, waqtigiisa ama agekiisa sanadkiisa ayaan rabaa inaan soo saarno. Saan usoo saarno, waxaan dhihi doonaa aan dhahay shift open bracket aa dhahaysaa. Then waxaan dhihi doonaa year ayaan dhihi doonaa. Year markaan dhahno, then now waxaan dhihi doonaa sanadka hadda la joogo, now ayaan dhihaynaa. Then hadda waxaan furanay waa laba open bracket, then close waxaan u baahanay laba close aan u baahanay. Shift dheh, close laba ayaan kusoo close garaynaynaa. After that waxaan dhihi doonaa minus, waxaan ka jari doonaa yearga uu dhashay ayaan ka jaraynaa. Hadduu ahaa 2000kii ka jaraan dhihinaa. Automatically wuxuu sameyn doonaa sanadka hadda la joogo 2024ka ayuu wuxuu ka jari doonaa waqti qofku uu dhashay ayuu ka jari doonaa automatically. Okay haddaan dhahno, then after that run ayaan dhihinaa. Run markaan dhahno, automatically marka wuxuu sameyn doonaa qofka hadda 2000 ku dhashay 2024 minus this one ka jira, intaasa soo bixaysaa. Then 202 waa kan hadda qofka waxaa usoo baxay 22 years. Hadda 211 kaasi 2024 marka laga jira waxaa usoo bixi doontaa 13 years usoo bixi doonto. Hadda automatically marka qaybtan waxaa loo isticmaalaa haddii lacala in case aad haysato qofka sanadkiisa aad haysato aad ka jaraysid agekiisa ayaa inta badan loo isticmaalaa automatically. Haddii aad marka year of birthkan haddaa rabto inaad keentana, vice versa isku celinaysaa, sanadkii ayaad kan kasii jaraysaa, vice ahaan kala wareejisaa ka dhigaysaa. Automatically wuu kuusoo saari doonaa ayadana, automatic ahaan ayuu kugu soo saari doonaa. Tusaale hadda haddaan rabo marka calculationka reverska anaan sanadka hela haddaan rabo, waxaan ku sameyn doonaa aan fiirin markaa. Let us save this one, then view ayaan dhihi doonaa. View markaan dhahno, design view ayaan dhihi doonaa. Design view markaan dhahno, then waxaan dhihi doonaa meeshaasi ayaa waxaan dhihi doonaa okay, builderga ayaad ku dhufanaysaa. Then waxaan rabaa hadda marka sanadka inaan helno, ageka waan haysanaa. Tusaale ahaan agekana waa kan, sanadkaan rabaa inaan helno. Then fieldgaas waxaan dhihi doonaa year of birth, year of birth aan dhihi doonaa, waqti uu dhashay ayaan rabaa inaan soo saarno. Saan usoo saarno, waxaan dhihi doonaa year ayaan dhihi doonaa, sanadka ayaan keensanaynaa year. Then now ayaan dhihi doonaa, sanadka hadda la joogo. Then minus waxaan dhihi doonaa, waxaan ka jaraynaa agekiisa ayaan ka jari doonaa. Minus age markaan dhahno, then after that meeshaan laba close aan leenahay, hal close aan ka tagnay. Then after that okay ayaan dhihi doonaa. Okay markaan dhahno, run ayaan dhihi doonaa. After that waxaa kusoo bixi doonto sanadkii qofka uu dhashay ayaa kusoo bixi doonto. Iyadoo qaabkan calculation waa ku samayn kartaa, labada noocba kaa haysto calculationka way kaga fududahay, automatically meesha ay kaga fududahay. Insha Allah marka qaybteena queryga meesha ayaan ku joojinaynaa. Insha Allah waxaan u gudbi doonaa qaybtaas iyo reportka ayaan sameyn doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe leh, siina share garee si ay u noqoto dhiirigelin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.